Duwayaasha waxbarashada iyo caafimaadka ee ayaa waxa ay la wareegeen container ay ku jireen qalab loogu talagalay caafimaadka iyo waxbarashada in lagu hormariyo ayay halkaasi kula wareegeen. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdullaahi Soo Fariiste, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa maanta lagu wareejiyey konteiner ay ku jiraan qalabyada caafimaadka iyo waxbarashada oo loogu soo deeqay cisbitaalka Berbera iyo waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana deeqdaasi soo dhiibay urur la yidhaahdo AXA oo ka dhisan dalka Talyaaniga. Waxaa kaloo iyaguna qalabkaasi sidii Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa gacan ka geystay urur la yidhaahdo Italian Humanitarian Group. Waxaana ugu horreyn qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uulka lagu soo hagaajiyey, Mustafe Cabdiqani.
Alaabtuna maaha markii koowaad ay inoo timaado, mar horena way inoo timi oo dhakhtarka Hargeysa iyo waxbarashada gobolka ayaa loo qaybiyey. Markii labaad ayay iminka maraysaa waan halkan ka saarno. Waxay inooga timi waddanka Talyaaniga. Waxaa soo process gareeyey urur la yidhaahdo AXA. Sidoo kale waxaa soo alaabta soo diray oo la yidhahdo Italian Humanitarian Group. Alaabtan waxay ka koobantahay laba qaybood: qayb iskuullada iyo loogu talagalay waxbarashada oo kuraas iyo miisaana, iyo qayb labaad oo caafimaadka loogu talagalay. Qaybta caafimaadka loogu talagalay waxaa ku jira furshaan, furshaantii dadka lagu seexinayo. Waxaa ka mid ah, allahuma mustacaan, sariir, sariirihii dadka. Sidoo kale sariir laygu yidhi weligeedba ma iman dhakhtarka oo la yidhaha physiotherapy bed oo qofka baaralka ku dhaco kale lagu jimicsiiyo ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira ultrasoundadii, kombiyuutaradii uurku jirta oo 5 miris ay yihiin.
Waxaa farxad noo ah qalabkan ku jira halkan ee ay labada qaybood ee ugu baahida badan yihiin. Annana qorshaha iyaga ay kow ka tahay inaan caafimaadka iyo waxbarashadaba aan sare u qaadno. Waxaan ku guddoomaynaa konteynerka alaabtaasi ku jirto, waxaanan ku kala wareejinaynaa mas-uuliyiinta xaqa u leh ee maantaba lagu ogyahay mas-uuliyaddooda ay ku saaran tahay, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada. Labaduba laba ninoo xilkasa oo shaqada ay hayaan ku ammaanan runtii ay gacanta ku hayaan. Waxaan annaguna si toosa ugu wareejin doonaa ciddii shaqadaa fulinteedii wareejinteeda lahayd.
Labaadkana waxaan u mahad celinaynaa ciddii deeqdan soo gaadhsiisay degmada Berbera ama isuduwa qaybta caafimaadka iyo waxbarashada oo ah konteynerkan alaabta ku jirto, ururka AXA iyo Humanitarian Italian oo iyaguna qayb ka ah, iyagoo ku soo hagaajiyey Sedo injooga Sedo oo isaguna injoo aad u firfircoona oo ka qayb qaata waxqabadka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera ay iyaguna qalabkaasi ku wareejiyeen isuduwayaasha waxbarashada gobolka Saaxil iyo caafimaadka. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.